Kulan ay isugu yimaadeen qoomiyadda Digil iyo Mirifle ee dega deegaanada Jubbaland ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, odayaasha dhaqanka, culimo-diin, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo ururada haweenka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal kooban ka jeediyey Malaaq Ibraahim Macalin Cali oo loo yaqaano Leysaan, isaga oona kula dardaarmay bulsho weynta Digil iyo Mirifle in ay ka shaqeeyaan midnimada.
Insha Allahu tacaala may kala fadayha haddii Ilaahay raalle ka nagada. Kolley dad mas-uuliyiin ay waa roogaan barnaamijkan iyo isku xirshay iyo meelun inin iska kuwayba sabab ku haayeen aas-aasyaasha dalku haayeen guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Dheer ukumidey may fadaane aha saadaada roogda adi lanka haane inas qabtan mah may la fiiriyay lanka broseeskuusa hamari iyo wala isweydiyaay meelo dhanyin dowladnimo la weydii wal heli hatana shididiya waa la taha ilaa iyo meeli la fadow laku deera walayda tafatafaaye wali isan tabado haytanoo dareemasan wal liinjeedo waana liindeerna leeha dhatalka jara wal deeri doonayaana taasna galbiga gelidaha fade.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadal kooban ka jeediyey Xildhibaan Maxamed Sheekh Daahir oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdisalaam oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland.
Hal kelmad ayaan hoosta ka xariiqaya. Waxaa weeye halkan qowmiyadda Digil Mirifle fadhida danteeday ka hadlaysaa, horumarkeeday ka hadlaysaa, nabaddeeday ka hadlaysaa, xuquuqdeeday ka hadlaysaa. Intaasoo dhan maxaa furaheeda marka? Waa la sheegay, raggii iga horreeyey yaa sheegay, intaasoo dhan furaheeda midnimo waaye, wadajir waaye, isku kalsoonaan waaye.
Laakiin maanta waxaan u imaanay inta in aan muujinno in Digil iyo Mirifle waa qoomiyad, beel ma aha. Horta taas ogaada. Qoomiyadda Digil iyo Mirifle, qoomiyadda Digil iyo Mirifle ma aha beel, ma aha, waxaa weeye qoomiyad waaye. Qoomiyaddeena Digil iyo Mirifle waxyaabo fara badan oo tabashaha ayaan qabnaa, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa in madaxweynaheenna sharafta leh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yidhi wixii aad qabtaan waan idinka shaafinayaa, wixii idinka maqanna waa idin siinayaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Maxamed Cabdi Cabdiraxmaan, isaga oona kula dardaarmay beelweynta in ay mar walba ahaadaan kuwa ka shaqeeya midnimada ka jirta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Runtii farxad wiinga ingata geeka intuun wejiye oo Soomaaliyeed oo haddana gaar ahaan beele aan kujeedo Digil Mirifle oo Kismaayo roogo inaan horsurumo, runtii farxad wiinga ingata. Insha Allah hadal badan oo aan inheri male walaa aan inheri mayo dardaaran. Insha Allahu may keliya siin sheegay siin kuna codsaday. Allah subxaanahu wa tacaala mayle wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallahi calaykum. Alla mayle asaasa leey subxaanahu wa tacaala Ilaahay horta ku obsada, kubacdana xarigga Ilaahay qobsada dhammaan isagoo itiin dhammaantaas. Runtii ma in lijeede ummadda islaamka dhan horta in midowto. Marka koowaad ummadda Soomaaliyeed ma iyadan laftiya kala dardaarmaane ee midnimo, gaar ahaan ummadanka nool dowlad goboleedka Jubbaland oo sideeda gobol ee mayanka baaqay nabad.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.